Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni qubanayaalka goosgooska ee galabnimo, oon kusoo qaadan doono waxyaabihii ugu dambeeyey ee qubanayaal ee galabnimo. Waxaanu eegi doonaa on qubanayaalkeena kusoo qaadan doonaa iyadoo maalin dhaweyd reer Chelsea ay ku dabaaldegeen keensashada ciyaartooga lagu magacaabo Timo Werner, ayaa hadda reer Chelsea waxay bilaabeen inay yidhaahdaan ay ku maadeystaan ciyaartoogo durba way ku maadeysteen. Haddaba wixii ka dambeeyanu eegi doonaa. Waxaanu soo qaadan doonaa qubanayaalkeena maanta xusuusaha iyo taariikhaha, oo ay ku jiraan sidoo kale 10 ciyaartooy, waa 10 aan cimamadooda la haysan karin oo Premier League kuwii ugu fiicnaa soo maray. Waad og tahay Premier League inay soo mareen ciyaartooy wamaazaad ah. Hadda waxaa lagu leeyahay waa kuwanu 10kii ugu fiicnaa ee taariikhda Premier League soo maray baa lagu leeyahayo, iyo qodobo kalenu soo qaadan doonaa. Asxaabay, subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Galab wanaagsan baan idin leeyahayo. Bal barnaamijkeenii baanu gudagali doonaa, innagoo ku sugi doona warkeena habeenimo. Bal markan waxaynu ku hormari doonaa maanta arrimaha ku aadan saxiixa cusub ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka la yidhaahdo Master Timo Werner. Ciyaartooyga kan Chelsea waxay la wareegeen isbuucan, inkastoo heshiiska yacni uu yahay mid heshiiska la gaaray, laakiin weli rasmi maahan isaga, weli rasmi maahan, rasmi ahaantiisa way dhiman tahay. Balse ciyaartooygu waxaa aad loo ishaaraya inuu Chelseayoobay. Ninkaas waa nin Chelseayoobay, waa nin reer Chelsea toddobaadkan ay ku dabaaldegayeen. Liverpool iyo kooxaha doondoonaya ciyaartooygu waa lagu garaacay ugu dambeyntii. Marka ciyaartooygu Chelsea ayaa loo badinaya inuu ku biray xilli ciyaareedkan, walow rasmi ahaantiisa dhowaan uu imaan doono. Waa sidii Ziyech oo kale. Ziyech wixii marba waxa soo baxay oo la yidhi Chelsea heshiis bay la gaartay Ziyech, saacado iyo maalmo kadib waxaan maqalnay rasmi Ajax iyo Chelsea baa ku dhawaaqay. Kanna waxaan sugnaa inay RB Leipzig iyo Chelsea baa ku dhawaaqaan. Laakiin durba Chelsea wax badan uma ayaan sabrin. Toddobaadkii ay la ciyaartooyga lagu dhawaaqay in Chelsea ay la gaartay, kulankii ku xigaba ciyaartooyga horta goolkii waa waayey. Ninku dhaliye buu ahaa, 25 gool xiraadku soo dhaliyey, ugu yaraan tartamado dhan 30 gool xiraadkan dhaliyey. Laakiin markii uu maqlay Chelsea baad ku biirtay, wiilkii shalay gool ma dhalin. Intaa waxaaba ku dheer reer Chelsea inay shalay dhalooyinkii wada fariisteen markay ciyaaryihiin kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. War ninka idinkaa shalay niyo shuushka saaray, inuu shuushka ka kiciyo bay ahayd, cunuga idinkaa wareeriyey. Ma maqli jirin miya? Micnaha markii oo caaw kale ciyaar markaad daawanayso kale yaa markaas baa laba nin ama dhowr qof oo isku koox ah ayaa guri ku wada daawanaya, mucaarad dhan ma rabaan ayaga. Marka ninkan gurigiisu ku daawan jiray ciyaaraha, caawo kale u tagtay, waxaa isla taageertiin kolba Chelsea oo kale isla taageertiin. Caawo kale marka lagaa badiyo kale, waxa kii guriga lahaa wuxuu kule mataqaanaa, "War naga tagno, adaa balaayo eniyo saaxiib, waa badin jiray, ani keligaa qolkan ku badin jiray, waa u fariisan jiray, yaa waa nin guulaystaan ahaan jiray, niyow adaa balaayo noo keenay, niyow saaxiib, islama daawanayna ciyaar," buu ku leeyahay. Micnaha wuxuu iska aaminaa, micnaha mataqaanaa, niyow adaaba nasiib daran, ciyaarta markaan kula daawanayo waana laga badiyaa camal. Sidaas oo kale ayaa Chelsea ciyaarteedii wiilkii shalay Werner kooxdiisii RB Leipzig ee ciyaaraysay aa loo wada dhaawtay. Reer Chelsea haba wiilka inaan fiirsanaynaa, Timo ha waa iyaga wada nooraysan, wada warnooraysanba yaa wada wardharaynaya waa dhaladii la hortagay. Wiilkii shalay gool ma dhalin bay yidhaahdeen. Waxaa ugu sii daray wiilkii gool buu khasaariyey. Markaas hal mar la soo boodeen ayaa ee Morata kale la soo wareegnaye. Durba Chelsea umaayo sabrin wiilkooda cusub, waxay bilaabeen in durba caayaan. Haddaba taageerayaal Chelsea ayaa durba kusoo kaftamay wixii shalay ka dhacay ciyaartii u dhexaysay Paderborn iyo RB Leipzig, kadib markii uu fursad qaaliya uu wiilka kan u khasaariyey Timo Werner. Anu waxaan idin leeyahay wiilka idinka aa wada fiirsteen shalay, micnaha saabaa ka dambeysay kolba ya. Marka jamaahirtu Chelsea waa kii shalay ciyaarta wada daawanayo. Ninkanu nin khatar buu ah xilli ciyaareedkan. Waxa uu ninkan kusoo lug lahaa, inkastoo shalay gool aanu dhalin, laakiin caawinta uu sameeyey isagu shalay ayaa gool lagu dhaliyay. Taas waxay ka dhigneed xilli ciyaareedka ninka inuu kulug leeyahay 33 gool horyaalka, waana cayaartooga kulug lahaanshaha ugu badan horyaalka Bundesliga dhanka goolasha, caawinta iyo goolka la dhaliya. Yacni 25 gool buu dhaliyey, sideedna waa uu caawiyey 30 ciyaarood marka la ciyaaray. Balse ciyaartoogu ayaa khasaariyey fursad weyn oo dahabiya. 24 jirku ayaa kubad ay khaldeen cayaartoogii Paderborn baa loo baasay ninkii Werner ahaa. Tiiba kubaddii buu la orday, goolhayaha ku soo baxay, wuu dhaafay kubaddu, jaka siiyo goolhayihii, gadaal iska mari, wuu maray, macnaa wuu khaliifay, wuu waraystay. Kadib isaga iyo goolkaya birtiya agtaal. Markaas kubaddii, inkastoo kubaddu dhinac meel dhinac ka jiray, kubaddii uu ku taraarixiyey laba dhinac, laba qof dhankan ay kasoo ordayeen, goolhayihii wuu maray, laba inta kasoo ordaysa, goolkii waa furan yahay, cidna ma joogto, kubaddii uu ku taraarixiyey, kubaddiiya geeska iska martay. Marka durbareer Chelsea waxay bilaabeen in ay yidhaahdaan, yaa miyaan lasoo siixanay Morata cusub?
Ya oo Morata xiga maan lasoo siixanay. Micnuhu Morata ayaa waxay ku leeyihin khasaariye buu ahaa oo isagoo goolka arkay uu saa u khasaarin jiray, oo hadda miyaan lasoo wareegnay Morata kale? Chelsea waryahanadu way ka cabsadaan oo qaarkood way ku wareeraan, sida Higuain baa la keenay, waa wareeray; sida Falcao baa la keenay, waa wareeray; Shevchenko la keenay, waa wareeray; Morata la keenay, waa wareeray. Adigu kooxdan Chris baa la keenay, waa ku wareeray. Inkaar waryahano iska qabaan iyaga yaa waa lagu inkaaran yahay meesha taa. Marka jamaahir Chelsea waxay bilaabeen yidhahdaan Morata walaalkiis leen lasoo seexanay be, ay Morata leen bakaysanay be, Morata xiga leen bakaysanaye. Yani waxay leeyihin Morata khasaarin aan ku ogeyne, Morata walaalkiis leen baan lasoo seexanay camal. Durba isagoo aan fanaanadooda xiran, heshiiskana aan rasmiyoobin bay hadda indhaha taagtagayaan Chelsea. Marka isagu shalay gool isaga oo goolhayuhu maray keligii iyo goolka ayuu khasaariyey oo kubaddii ku taraxiyey geesku martay. Durba waxay bilaabeen in wiilka ku yara kaftamaan oo yidhahdaan wallahi Morata baan lasoo sixanay. Malaha inkaartii weeryahanada Chelsea baa wiilka kolba haysa baan malaynaya soon imaanin ay inkaartii kolba ku bilaabatay miya. Chelsea waa laga baqaa, ma ogtahay, ciyaarideeda cabsi bay weeryahanadu qaar ka qabaane. Waxyaabaha kale ee ugu waaweyn ciyaaraha iyana waxaa ka mid ah qubaniyaalkeena ee aan kusoo qaadanayna waxyaabihii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Waxaa ka mid ah, waxaa jira 10 ciyaartooy ayaa la tilmaamayaa inay ahaayeen kuwii ugu fiicnaa ee abid Premier League soo maray. Waad ogtahay Premier League rag badan baa soo maray, kala wadaba duwan ayaa kasoo ciyaaray, wada waaweyn ah, laakiin waa dood aan lagu kala baxayn. Balse waxa uu leeyahay 10-kan ciyaartooy ma lagu doodayo waanaan lagu murmayn inay ahaayeen 10-kii ciyaartooy ugu fiicnaa taarikhda Premier League soo maray. Waadna ogtahay horyaalkan muddo dheer soo socday, magaca marka loo bixiyo waxay 92-dii ilaa al'aan rag badan baa soo maray oo isu dhaadhaafay kooxaha wadamo kala duwanna ka yimaaday, balse 10-kan baa la aaminsan inay ahaayeen 10-kii ugu fiicnaa Premier League soo maray. Midka koowaad waa Ryan Giggs, 13 jeer Premier League ayuu kooxdiisa Manchester u qaaday. Waa ninka Rio Devils waqti badan lasoo joogay, waana ninka geesiga ee hal koox ku dhameeyay ciyaarihiisa. Maalin farta laga saaray abaalmarinta nin inuu hal koox joogo weligii, waana abaalmarin ay bixisa Bilbao. Marka ninkaas waxa uu leeyahay laguma murmaya, ninka laguma murmayo inuu ahaa ninkii ugu fiicnaa, inuu kamid ahaa raggii ugu fiicnaa Premier League soo maray. Ninka labaad waa Thierry Henry. Markuu Juventus ka imaanayay isagoo galab galab ayaa la keenay. Waxa uu ugu soo wareegay kooxda ninka Faransiiska ah 11 malyan oo Arsene Wenger baa soo qaado Arsenal keenay. Laakiin Juventus khaladkii ugu weynaa ay lahayd waxay ahayd, mataqaanaa, Henry bay waxay ka ciyaarsiinayeen garab ka ciyaarsiinayeen. Wenger wuxuu waraya garab maanay, weerarka ii tag. Waxaanuu halkaas ku noqday nin mashiina gool dhaliya ah, waxaanuu noqday mid kamid a ciyaartoy ugu fiicnaa Arsenal soo maray, waliba dhanka goolasha kii ugu badnaa oo dhaliyay 174 gool. Intaa waxaa ku dheer unbeaten buu horyaal kula qaaday isagoo Henry horyaala la qaaday kooxda Arsenal. Ninka la iskuma haya baa lagu leeyahayo. Waxaad xasuusataa wuxuu ka dhaliyey volleygu ka dhaliyay Fabien Barthez oo Manchester u ciyaaray, waxay kamid ahayd mid kamid ah goolis ugu fiicnaa. Marka ninkaayoo kale lama ilaabi karo. Cristiano Ronaldo waa ninka saddexaad ee ugu fiicnaa Premier League soo maray lagu leeyahay. Lisbon buu ka yimaaday isagoo ilmo yaroo loo ku saddexday, kadibse waxaan ku aragnay wiil gambis badan oo aan la hor istaagi karin. Runtii Ferguson nin rag buu ka dhigay ninka kan. Waxaanu Manchester uu ka baxay isagoo u dhaliyay 84 gool, weliba Manchester uu la qaaday dhowr jeer Premier League buu la qaaday iyo gool dhalintiibu ku guuleystayoo. Marka ninka oo kale waxaa la leeyahay nin weyn buu ahaa Cristiano, lama ilaabi karo. Wuxuu kamid ahaa weeryahanadii ama xidigii ugu fiicnaa ee Premier League soo maray. Waxaa ku jira sidoo kale Roy Keane, kabtan culus buu ahaa, maanuu khatar badan. Manchester United 13 sano buu kusoo qarash gareeyay, inkastoo iska dabeecad khalafsan yahay oo uu iska kibirow yahay, haddana waxaad ogtahay Vieira inay soo wada dagaalameen. Ninkaayoo kale waa nin cumad kutuur ahaa. Shanaad waa ninka ku jira waa Cantona. Manchester buu soo ciyaaray, nin kabiir buu ahaa runtii, aad u xirfad badanoo gool fantastic buu dhalin jiray isaga. Manchester buu soo marayo. Ninka kaana waxa uu ku jiraa ciyaartoy ugu fiicnaa Premier League soo maray. Ninkii lixaad waa Paul Scholes. Paul Scholes isaguna Manchester buu ahaa oo jiilkii Ferguson uu soo dhisay buu kamid ahaa. Ninka ka waa ninka u dhaliyay Manchester United 107 gool u dhaliyay weeyaan ninka ka Paul yaa caadi maanu ahayn. Sidoo kale waxa uu Zidane mar ku tilmaamay ninka la yiraahdo Scholes ciyaartoygii qad dhexe ugu fiicnaa jiilka uu ku tilmaamay. Zidane baa amaanay xataa. Alan Shearer oo kale, dhaliyaha weyn, waaba ninka haysta dhalinta ugu badan taariikhda Premier League, 260 gool. Haddaba Alan Shearer waxa uu ku jiraa ciyaartooga ugu fiicnaa ee Premier League taariikhda soo maray. Wayne Rooney baa ku jira liiska kan oo isagu min Everton ka soo bilaabay, weliba dhalinyaraantiisii isagoo Everton ayuu kusoo shacbaxay gool 2002-dii Arsenal uu ka dhaliyay. Waxay taas keentay inuu Manchester ku biro, waxaanu Manchester ka noqday nin weyn. Waaba kan hadda ugu goolasha badan taariikhda kooxda Rio Devils. Ku xasuuso goolku islaabka ah uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee City. Aguero waa ninka sagaalaad ugu fiicnaa Premier League soo maray taariikhda. Habeenka ugu yaabnay waxay ahayd habeenka QPR Manchester horyaal.
Loo wadaa isagu soo celiyey, uu ku jeexay darbad gool hayu QPR. Waxay ahayd ciyaar aanan hore loo arki doonin weligeed, marna dib looma arki doono. Waxay ahayd habeen aan la ilaabin. Agueraha kalo waa ninka ugu goolasha badan taariikhda kooxda Manchester City, yaa waase ajnabiga ugu goolasha badan taariikhda Premier League. Ninkaasoo kale waa ninka sagaalaad ugu fiicnaa Premier League, oo kan ugu dambeeya 10aad waa Super Frank Lampard, waa macalinka Blue hadda hogaaminaya. Waa ninka taariikhda Chelsea ugu goolasha badan, 177 gool. Ogow, West Ham City buu mar u ciyaaray, West Ham buu usoo ciyaaray. Ogow, ninka ka khad dhexe noociisa ayaanta kubadda cagta kama aad arki doonto, isagoo nin dhexe ah ayuu yahay ninka ugu goolasha badan taariikhda kooxda Chelsea. Marka tobankaasu waxaa lagu leeyahay waa 10kii ciyaaryahan ugu fiicnaa ee Premier League soo maray. Waad ogahay kaagabaa laga tegay hebelne, macnaha ninkaas maxaa inta waad dhihi kartaa, laakiin wargeysku wuxuu leeyahay waa 10kii ugu fiicnaa. Bal markana aanu eegno dhanka xusuusaha iyo maanta oo kale 2019kii Real Madrid ayaa la wareegtay Eden Hazard, laakiin wuxuu ku noqday mid iska yara buuran oon cumad lahayn, balse mar kale ayuu helayaa fursad saddexaad. Mar buu imaaday, waa yara cayilay, waa soo laabtay, waa dhaawacmay. Markii saddexaad weeyaan fursaddan. Haddii uu ifi waayo waqtigiisa Madrid, waxa weeyaan marada ka dhacday ninka. Marka maanta oo kale 2009kii Madrid waxay ku dhawaaqday la wareegidda ciyaartooyga Eden Hazard, iyagoo ku qaatay 88 malyan Chelsea kaga soo qaatay. Eden waxa uu noqday ciyaartooy 100 milyan la ah, weliba wuxuu noqday cayaartooy kale oo 100 milyan looga iibsadaa taariikhda lagu iibsadaa buu noqdayo, oo yacni 100 milyan lagu iibsadaa kii sideedaad buu noqday. Weliba wuxuu noqday rikoorkii Chelsea ninkii ugu qaalisanaan wuu noqday. Laakiin ciyaartooygu wax badan dadka Real Madrid kumaanu ka helina way guryahan yaa qay maxaa ku dhacay isaga Barcelonadana na wareerisiin yaa isaga dhahna rabnay Messigana maxaa ku dhacay leeyin. Wali wax badan bay sugayaan jamaahiirtu Madrid. Oo marka maanta bay ahayd markii oo kale bay ahayd markii qaadanayeen sanad ka hor Real Madrid kuwa ka anagoo dhan waan wada waa haysad bay qaateen. Waaba nin ku wareersan cunadiisa ku wareersan yahayo, waa iska yara butucoowa, waa soo yara waxeysma. Hadda maalowd wuxuu lahaa rooti cunka waan iska dhaafayo kaaba i burin jiray buu lahaa. Welibase waxay maanta ku beegan tahay oon hambalyaynaynaa Cafu. Hadda ka hor baa waxaan fiirsanayay AC Milan, waxaan fiirsanayay iyo Manchester United baan fiirsanayay 2000 iyo waxay ahayd lixdii saas ay ahayd adiga. Ronaldo oo berigaas la iska celin karin oo cagawareej soo maanta dhan soo cagawareejinaa macnaa. Cafu muxuu sameynaa mataqaanaa? Ronaldo waa isoo waala isoo walwalaaqa, waa laga qaadanaya kubadda. Ronaldo waa xanaaqa, marka Cafu kala tuura, waa loo qoslayaa. Ma ilaabi karnin ninka, ma ilaabi kartid. Cafu wuxuu ahaa dambeed midig kamaldaari kuwii ugu fiicnaa soo maray. Maanta 50 jir buu noqday. Waa ninka ku guuleystay laba jeer FIFA World Cup weeyaan. Ha, waliba laba jeer buu ku guuleystay sidoo kale Copa America. Ogow, waa ciyaartooyga keliya ee taariikhda saddex final isku xiga oo koob adduun ka soo qayb qaatay weeyaan. Marka dhalasho wacan baan leenahay Cafu oo maanta noqday 50 jir. Mar kubadda cagtu dabeecad baa lagu ciyaaraa. Hadda habeenka dhan kafuurka taagayso ku haysid shaqa ma rabtid, dabeecad haddaadan lahayn maqaarka shaqo kuma lihid. Barnaamijkeenii waa naga intaa, nabadgelyo.